Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ma dhinta waa Ilaahay. Xilligaad dhimanaysa laguu sheegi maayo, inta aadan shallaynin ma shahaadido. Ninba berigiisa ayaa la bannaan bixinayaa, bandhigii qiyaamo laga baaqa maayo. Waa qasiidada inoo dejiyeen culimmadeena suuban. Sidaad aragtaan daawadayaal, halkan waxaa ka dhacaya gelbin aad u qurux badan. Waxaa halkan lagu gelbinayaa Khaliifa Qasiida Cali Cabdi oo ka mid ahayd gabdhaha jamaacada facaweyne Sheekh Aadam Dheere. Khaliifaddu waxay ahayd mid caawisaha dadka danta yar. Wakhtigeedu waxay gelisay khaliifadda u khidmaynta ee fidinta diinta Islaamka. Khaliifadda janaasadeedu waxay ka dhacday xarunta u gaarka fidinta diinta Islaamka ee Sheekh Aadam Dheere. Waxaa halkaa bacdigeed loo gelbiyey bartii Eebbe subxaanahu wa tacaala uu qadaray in aaskeeda uu ka dhaco. Waxaa kaloo aaska ka soo qayb galay jamaacooyin kala duwan. Waxaa kaloo ka soo qayb galay dariiska khaliifadda jaarka la ahaa. Inta aaska uu socday ayaan mikrofonka la dhex qaaday culimmadii iyo dadkii ka soo qayb galay, iyadoo khaliifadda ay u tacsiyeeyeen.
Uga dhigo. Xubinta labaadeen u yeelaynaa iyada waxaa weeyaan waa inaan cafino. Cafi waa in la siiyo, ha la cafiyo. Ruuxii wax ku lahow, ruuxii wax ku lahow, waanu idin siin, waanu ku siinaynaa, sheego. Ruuxula annagaa idin siinaynaa, sheegta. Ruux wax ku lahow sheego. Ruuxii wax ku lahow aanu idin siinaynaa, sheegta.
Rasuulku waa ahlu janno alayhi salatu wasalaam. Ee asxaabta u tartanta gurigiisa habeenka wuxuu sameeyaa wax gaaroo sameeya male. Shanta waqtina waa tukadaa, wasaartuleel iyo midna ma sameeyo. Ani waxaa samaysaa dadka anoo habeenkii markaa seexda waa cafiya hor dadka, anoo cafin ma seexday. Maxay kaa dhibe? Cafi masaamax Ilaahay cidna maxay kaa dhibe adig markaa seexaysa dadka cafi, Ilaahay si kuugu weyn tahay ayuu ku cafin asagu hadduu rabo. Ilaahay qalbigeena isu dumo khayrka iyo naxariista Ilaahay uuna tusay uuna siiyey, Allah isagoo kaana keeno.
إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى. Ilaahay ayaa mahad iskale, nicmada uuna siiyey saan uga mahad celinaynaa. Waxaan iskugu imaanay maanta oo ah maalinimo oo Arbaco ah, taariikhdan ay tahay 18-kii bishii Janaayo 2023, halka ay ka tahay bisha hijriyada 25-tii bishii lixaad 1444. Waxaa maanta geeriyootay walaasheen Qasiida Cali Xasan, Qasiida Cali Cabdulaahi, oo ahayd qof dariiqadeenna ku weyn oo mu'minad ah oo muwaxidad ah, qof aad iyo aad u qiimo badan, ilaa agtiisa laga jecel yahay, dariiqadana laga jecel yahay ayay ahayd. Ilaahay waxaan ugu rajaynaynaa oo nagu baryaynaa in qabrigeeda Ilaahay inuu waasiciyo, Jannatulfirdowsna Ilaahay uu ka waraabiyo. Dhammaan intay ka tagtay gabadha Qasiido, ehelkii, aqribadii, qaraabadii, dhammaan walaalihii, axbaabtii, mashaaikhdii dariiqadii, deris, dhammaan waa ugu tacsiyeynayay nafteedaba. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, marti la jecel yahay Allah ka dhigo. Qof walbaba way dhimanaysaa oo geeridu mar bay ku imaanaysaa. Gabadha oo geerideeda maanta geeri xanuun badan mowtulfaj ku dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto, qabrigeedana Allah u waasiciyo. Dadkii soo abaabulay oo dariiqadii ugu xoog badneed reer Sheekh Aadam, ayagana dembigooda Allaha dhaafo, sheekheena Sheekh Cabdirasaaq iyo xertiisa dhammaan iyo dadkii kale oo axbaabtaha reer Sheekh Boqolsoon ka soo qayb galay iyo dhammaan dariiqooyinka kaloo dhammaan, ayagana dembigooda Allaha dhaafo. Dhammaan waa iskaga tacsiyeynaa gabadhaas walaashanada, Allaha u naxariisto, qabrigeedana Allaha u waasiciyo, annagana bacdigeeda Ilaahay nama fidneeyo. Hada billahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaan joognaa maanta walaashayn Qasiido, Allah u naxariisto, qabrigeedaan joognaa. Qasiido waxay ahayd khaliifad weyn oo mashhuure. Ilaahay maaragtay Jannatulfirdows Allah geeyo. Khaliifadaan jecelna ay ahayd khaliifad oo insha Allah waxay ahayd diinka maaragtay ku weyn. Aad intaan ka gartay waqti badan ma aanan baran, laakiin waqti dhowaan bartay Qasiido insha Allahu tacaala. Waxay ahayd qof mu'mina oo ahlu diine, ahlu salaade, ahlu taqwa. Marka waxaan leenahay Allah u naxariisto, intay ka tagtana sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Dhammaan muslimiintaan uga tacsiyeynaa khaliifadaas in Ilaahay u naxariisto insha Allah, waan iskaga tacsiyeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intaa bacdigeed waxaa ku hadlay afka gabdhaha jamaacada facaweyn ee Sheekh Aadam Dheere Macalin Shukri Cali Cibaar, iyadoo ka tacsiyeysay geerida ku timid Khaliifa Qasiida Cali Cabdi.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. كل نفس ذائقة الموت، إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxa weeye waxaan isaga taxsiyeynaynaa walaasheen Qasiida Cali Cabdi. Ilaahay rabbi raxmaan ha u naxariisto. Naf kasta meyd way dhadhaminaysaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi meydku waa galaas biyo ku jiraan, qof walbaana wuu cabayaa. Marka annagana waa ka daba soconaa oo raadkeedin kusoo wada joognaa, qof baaqi noqonaysa ma jirto. Marka Ilaahay ha u naxariisto. Duugteeda ayaan iskugu imaanay, waan sagootinay. Ilaahay rabbi raxmaan sidaan u jeclayn dunyada ugu jeclayn aakhiraha looga jeclaado, malaa'igta raxmaduna soo dhaweyso. Dhammaanteena reer Sheekh Aadan iyo dhammaan guud ahaan ahlu dariiqa dhammaan waa u wada taxsiyeynaa. Waxay ahayd umul masaakiinay ahayd Qasiida Cali Cabdi, masaakiinta qof korisa ayay ahayde. Ilaahay rabbi raxmaan ha u naxariisto. Ahlu dariiqa dhammaantoodna meelay joogaan waa ugu taxsiyadeynaynaa, khaasatan reer Sheekh Aadan waa xibin ka baxday. Ilaahay rabbi raxmaan sabri iyo iimaan jamiila dhammaan hana siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Cabdiraxmaan Sheekh Burhaan Xirsi, Burhaanta TV, magaalada Muqdisho.